Barnaamijka Kobciye waa barnaamij tixano ah kana kooban 30 qaybood, kuwaasi oo taabanaya nolosha qof kasta oo naga mid ah. Kobciye waa daqiiqado kooban oo kobcinaya naftaadee, ha u daymo la-aan. Waa diyaarintii iyo soo jeedintii al ustaad Coach Maxamed Ibni Cumar.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii Kobciye iyo cashir cinwaankiisu yahay miisaanka nolosha. Badanaa waxaana soo mara xaalado kala duwan oo culus oo qaar badan oo ka mid ah ka gudbidooda ku guulaysano, halka kuwa kale ay naxanibaan oo ay nala haraan. Waxaa dhacda in marar badan aan xakameyn kari weyno culeysyada iyo cadaadiska naga soo wajaha nolosha, taasoo keenta inaan dhinac u badanno oo aan ilowno dhinacyadii kale. Halka ayaa waxaa kasoo muuqanaya ahamiyadda ay leedahay in nolosheenna miisaanaato oo aanay dhinac u dheelin, oo ay isku dheelitirnaato oo ay u qeybsanaato dhinacyo kala duwan ee nolosha. Suubanaheenna ayaa isagoo wax ka tilmaamaya isku dheelitirnaanta iyo miisaanka nolosha u baahan tahay ku sheegay xadiid uu kasoo wariyey saxaabiga Abudar: "Ittaqi illaaha xaythumaa kunt wa atbici asayi'ata alxasanata tamxuha wa khaaliqi annaasa bikhuluqin xasan." Oo macnihiisu yahay: Alle ka cabso meel kastood joogto, xumaanta kaa dhacdana raaci wanaag, isaga ayaa tiraya eh, dadkana si wanaagsan ula dhaqan. Xadiidkan wuxuu isku dheeli tiray xiriirka adiga iyo Allaah ka dhexeeya, xiriirka adiga naftaada kaala dhexeeya iyo xiriirka dadka kaala dhexeeya. Waa xadiid weyn oo tusaale u ah dheelitirnaanta. Sideen u xaqiijin karnaa isu dheelitirnaan nolosha oo aan uga dheeraan karnaa inaan dhinac u badanno? Waxaad ogaataa marka hore inay naftaadu leedahay dhinacyo kala duwan. Markii lasoo koobo dhinacyadaas waxaa laga dhigaa afar oo kale ah: caqliga, ruuxda, qiirada iyo ama cadifada iyo jirka. Caqligaagu wuxuu kaa rabaa inaad kobciso oo aad maalin kasta wax kusoo kordhiso, waxna ku biiriso, oo aad wax akhriso si ay u badato aqoontaadu. Ruuxdu waxay u baahan tahay ayadana kobcin, oo waxaa laga maarmaan ah inaad leedahay maalin kasta in Qur-aan ka mid ah oo aad akhriso, adkaartii subaxa iyo galabka la akhrin jiray, inaad dhegaysato ama akhriso waxyaabo iimaanka kuu kobcinaya. Ruuxdu waa muhiim in la kobciyo, qofkuna qalbigiisa waa inuu ku camirnaadaa xuska Alle. Qiirada ama caadifada oo ah qeyb saddexaad waxaa la yidhaahdo ayaa iyadana u baahan inaad kobciso oo xaqeeda dhowrto. Waxaadna ku kobcin kartaa inaad ehelkaaga, qoyskaaga iyo caruurtaada ama waalidkaa iyo walaalaha iyo asxaabtaada intaba aada xiriir fiican la leedahay oo aad helayso waqti fiican id la qaadato, kulana sheekaysato oo kula kaftanto. Dhinaca afraad ayaa ah jirka oo asna leh xaq, sida nebiguba sheegay, una baahan kobcin. Waa inaad ilaalisaa caafimaadkaaga oo siisaa jirkaaga nasiino ku filan oo aadan shaqo nafta isaga qaadin. Sidoo kale waa inaad sameysaa laylisyo jirka caafimaadkiisa dhowraya oo aad tagtaa meelaha lagu ordo sida jiimka. Waxaa kaloo u baahan tahay inaad jirkaaga ka ilaaliso cunooyinka iyo cabitaanada caafimaadkiisa wax u dhibaya. Dadka qaar ayaa dhahaya waqtigu waa 24 saacadood maalinkii, yaa kala gaaraya waqtiga una qaybin kara afarta dhinac ee aada soo sheegtay? Waxaa lagu mashquulsan yahay howlo kale. Waa arrin jirta, soo maaha? Waxaa kuu sheegayaa inaad awooddo inaad u qaybiso. Qof kastaana wuxuu awoodaa inuu dhinac walba ilaaliyo xaqiisa oo uu siiyo si uusan dhinac ugu badanin, dhinacyada kalena u iloobin. Haddaan isku dayno inaan u qaybino 24-ka saacadood ee aan haysano afartii dhinac, waxaan leenahay tusaale ahaan aan siino jirka 9 saacadood oo isugu jira jiifkiisii, cunno cunkii iyo qubayskii waxa la midka ah. 5 saacadoodna aan siino ruuxda, cibaadadii iyo salaadihii iyo Qur-aan akhriskii iyo adkaartii ha noqoto, dhinac walba ee ruuxda u baahnayd. Waxaa soo haray 10 saacadood. Caqliga aan siino 8 saacadood oo isugu jira shaqadii, ileen markaad shaqeynaysa caqligaa isticmaaleysaa, soo maaha, iyo wax akhrintii oo aad ku dhex wadayso. Waxaa soo haray 2 saacadood maalinkii. Si dhanka caadifada iyo qiirada oo kobci qoyskaaga iyo xiriirka jaceyl ee kaala dhexeeya. Qaybintaas waa tusaale ahaan, dhageystow, waxaana laga yaabaa in qaab u qaybinta dadku ku kala duwan yihiin.
Hal midna aanay wada anfacaynin. Ee waxaan rabay uun inaan idin tuso inay suuragal tahay inaan miisaano nafteenna oo dhinac kasta aan siino xaqa uu u baahan yahay. Dadka qaar ayaa arkaysaa inay xoogga saarayaan dhanka shaqada oo ay la tegayso, markaasaad arkaysaa inuu reerkiisii sanad intiisa badan ka maqan yahay, warna uusan u haynin ilmihiisa, waqti aan la qaadanayninna. Kaas waxaa ka daran midka isagoo shaqana aan ku maqnayn aanan siinayn qoyskiisa xaqa uu lahaa, oo aan waqti la qaadanaynin ilmihiisa, oo aanay isfahmaynin oo u baahan yihiin in loo kala tarjumo. Waana arrin aada looga xumaado. Waxaa jira isna mid kaloo u go-ay dhanka ruuxda iyo dhisideedii, cibaado uun ku jira oo aan wax kale qabanaynin, cidna war u haynin, qaraabadiisa aan xiriirinayn, caafimaadkiisa aan ka warqabin, adduun kale aanan xaal ogeyn, ee uun xus uun ku jira. Waa muhiim xuska Alle iyo cibaadada, ee waxaa loo baahan yahay dheelitirnaan. Allah wuxuu Qur-aanka ku yidhi: wabtaqi fiimaa aataaka Allahu addaara alaakhirata walaa tansa nasiibaka min addunyaa. Oo macnaheedu yahay, ku doon waxa Alle ku siiyey aakharo, yacni aakharo u shaqayso, hana iloobin qeybkaad adduunka ku lahayd, yacni adduunka u shaqayso. Marka Qur-aankuna sidaas ayuu dheelitirnaanta u ilaalinayaa, wuxuuna na siinayaa miisaanka nolosha. Ogow dhegaystow, qaraabo xiriirinta waa cibaado. Inaad jirkaaga ilaaliso oo ku dadaashaa waa cibaado. Inaad qoyskaaga la qaadato waqti macaan oo kobcisaa xiriirka jaceyl idinka dhexeeya waa cibaado. Ha moodin in cibaadadu keliya tahay meel laysku soo owdo oo lagu wardiyo. Qisaan idiin sheegaya. Nin dalka lagu magacaabo Mexico u dhashay oo kalluumaysto ahaa ayaa maalin maalmaha ka mid a asagoo kalluunkiisii badda kala soo baxaya waxaa u yimid nin ganacsade ah oo maalqabeen ah. Ninkii ayaa yidhi, iga iibi kalluun. Intii uu kalluunka ka iibinayay ayaa ninkii iyo kalluumaystihii waxaa dhex maray sheeko. Wuxuu yidhi, meeqaad maalinkii shaqaysaa? Wuxuu yidhi, 6 saacadood ayaan shaqeeyaa, inta kale gurigayga isaga noqdaa, reerkaygaan waqti la qaataa. Wuxuu ku yidhi, haddii aan talo ku siiyo oo uu ganacsigaaga ku baahayo, lacag badanna aad ku helayso, ma samaynaysaa? Markaasaa kalluumaystihii yidhi, haa. Wuxuu yidhi, waxaad shaqaysaa tirada saacadee hadda aad shaqaysa laba jibaarkeed. Meeshii 6 ahayd 12 shaqee, 4 saacadood oo kalena ku dar, waayo waxaan arkaa shabaqan aad wax kusoo dabayso inuu tacbaan yahay, una baahan yahay inaad ka shaqayso maalin kasta ood hagaajiso. Markaasuu yidhi, haye, maxaan ka faa'iidayaa? Wuxuu yidhi, waxaad ka faa'iideysaa in kalluun badan aada soo saarto maalinkii. Haye, kalluun badan haddaad soo saarana, waxaad samaynaysaa inaad wax badan gado oo lacag badan aad ka hesho, lacagtaana aad ku samaysato markab kale iyo shabaq kale iyo qof kalena aad soo shaqo geliso. Kadibna wuxuu yidhi, kadib lacag badanaad sii sameynaysaa, maraakiib badanaad sameynaysaa, shaqaalo badanaa yeelanaysaa, koox maraakiiba ayaa kugu shaqeynaysa oo kulligooda ka wada shaqeeya kalluunka iyo soo dabistiisa. Halkii aad xabad gadi jirtay oo aad tafaariiq u gadaysayna, jumle ayaad ku bixinaysaa oo ganacsato waaweyn ayaa kaala wareegaysa. Markaasuu yidhi, kadibna wuxuu yidhi, nin maalqabeen ah oo milyuneer ah ayaad noqonaysaa. Markaasuu wuxuu yidhi, imise sanaan u baahanahay inaan sidaa ku noqdo? Wuxuu ku yidhi, 20 sano gudahood ayaad gaaraysaa inaad milyuneer noqoto. Kadibna ayuu yidhi, kadibna wuxuu yidhi, qasri weyn ayaad dhisanaysaa, adiga iyo reerkaagana inta noloshaada ka dhima halkaa ay ku qaadanaysaan. Markaasuu wuxuu yidhi, adiga aawa reerkaagii? Wuxuu yidhi, reerkaygii waan la ahay oo ma hayo reerkaygii, oo waxaan kaga mashquulay lacag tabciddeed. Markaan lacag tabciddi dhameeyeyna reerkaygii ayaan iswaayey, isweynay oo iga tagay. Markaasuu kalluumaystihii yidhi, ma waxaad rabtaa 20 sano kadib waxaan hadda haysto inaan waayo oo aan noqdo sidaa adigu hadda tahay? Dhagaystow, adigu uma noolid keliya inaad lacag samayso oo aad iska noolaato. Ujeedada noloshaadu intaas way ka ballaaran tahay, waxaana kugu xeeran waxyaabo badan oo noloshu u baahan tahay inaad ka baahi tirto. Ee isku day inaad ku raaxaysato dhinac kasta oo noloshaada ka mid ah, xaqiisana aada siiso, kana dhig noloshaada mid miisaaman oo dheelitiran. Mahadsanid.
Diiwaangeli wixii aad faa'iiday, isku day inaad dhaqan geliso, siina faafi.